Dilkii ka dhacay suuqa Hargeysa bartankiisa ee labada nin lagu dilay, ilaa imika aan la haynin ninkii dilay. Miyaa u malaynaysaa inuu isaga dhacay cabas iska dhacay? Ka iska dhaca waa la qabtaa, laakiin kan oo kale waa well organized buu ahaa. In adeerkeen markii la dilay cidna may kicin, cidna may buuqin, cidna may caaridin, cidna may dawakin. Markii buliiskii la yidhi ninkii ma hayno, waanu qaadno, waanu aasnay. Maanan odhan yaa loo aasaa. Meydkuna wuxuu leeyahay karaamo. Qabyaalad baa shaqaysay oo ka dhigtay jariimadaa dhacday mid loola jeeda cid mucayan ah, iyada oo aan la garanayn cidda fulisay, oo loo dayn waayey ciddii waxaan shaqada ku lahayd in ay shaqadeedii qabsato, oo maalin walba TV-ga looga hanjabayo oo laga cambaaraynayo. Keligeenna maaha, laakiin maxayna hayaa? Xanuun bayna hayaa. Meel maadeernahay ayaa 5 years before meelaha isagoo banjarla ah inta loo yimi saq dhexe la dilay. Cid kastaaba isku dayda inay baadho oo ilaa iyo saacaddaan isla hadlayo lama helin. Halkanaa lagu dilay New Hargeysa. Jin iyo insi mooye wax dilay la garan maayo ilaa imika. Waa aasan. Ha loo daayo dawaa'irka shaqada ku leh in ay waxaan soo qabtaan. Haddii kaloo mujtamacu isaguna baadhitaan la galo kala wada jaad ah, way lumaysaa khadkii lagu soo qabanayay qofkii mujrimka ah. Somaliland oo cadow badan leh, mid gudaheeda ah oo isu cadow tahay iyo mid dabaddeeda ah, mustawuhu doonaba ha lahaadee, oo ay tusaale idinku filan tahay Laascaanood wax ka soconaya.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta khudbaddii Jimcaha kaga hadlayay xurmada uu meydku leeyahay ayaa waxa uu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo loo geystay laba nin oo dhallinyaro ah oo ilaa hadda aan la aasin muddo dhowr iyo toban casho ah, iyagoona ku jira qolka meydka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in labadaasi dhallinyaraa loo adeegsaday qabyaaladu, waa sida uu hadalka u dhigay.
Nabadgelyada nafta. Jariimaddu waa laxm saaxiib ama way la dhalatay qofka bini aadmiga ah. Mujtamaciina markuu samaysmayey ee ay jariimadii ku farabadatay, waxa uu u dhaqaaqay sidii jariimadan socota loo joojin lahaa. Qawaaniin iyo shuruuc bay dabadeedna ay dhigteen, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo dejiyo ama iyagoo min tilqaa'i nafsina ka samaystaan, si ay u nabad gasho naftoodii iyo akhlaaqdoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii iyo diintoodii. Jariimadduna marka ay dhacayso, ka ilaaliyo jariimadda ee isagu mas'uulka kaa inuu ilaaliyo ma ogaan karo. Almost 99.9%, 99.5% ma ogaan karo. Sababtaa jariimaddu way ka horaysaa ka la dagaalamo jariimadda. Sirkiisa waa la isugu tegey. Dowladdu waliba waxay samaysa wax la yidhahdo maxay? Ka hortagga jariimadda. Haddana way dhacaysaa, waa sunnat alxayaa. Laakiin marka ay dhacdo ayuu dhaqaaqayaa kii ahaa inuu la dagaalamo si uu u soo qabto jariimaddii oo uu suuliyo, kii sameeyeyna looga abaalmariyo. Miyaanu maadeernahay ayaa 5 years before meelaha isagoo banjarla ah inta loo yimi saq dhexe la dilay. Cid kastaaba isku dayda inay baadho oo ilaa iyo saacaddaan isla hadlayo lama helin. Waa unsolved ay noqotay, sababta oo ah waxay ahayd mid raadgadasho leh. Jariimadduna ugu daranina waa jariimadda raadgadashada leh, waa jariimadda loo soo shiro, waa jariimadda loo soo, maxaan ku dhahdaayey, tashado, waa jariimadda loo soo dhigo khidad. Waxa la yidhaha aljariima almunadama, ama shaksi ha ahaado ama in ka badanba ha ahaadaan, oo ugu talagalay in marka ay dhacdo aan la qabanin. Keligeen maaha, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa.
Qaar baa 30 sannadood, 100 sannadood, qaar baa la waayaaba. Sidaa ninkaan ii sheegay kulahayn maadeerbaaba halkanaa lagu geeriyo Hargeysa, jin iyo insi mooye wax dilay la garan maayo ilaa imika waa aasan, Allah yarxam. Marka way dhacaysaa jariimadu. Bal maxaa haddaba u malayseen Somaliland oo cadow badan leh, mid gudaheeda ah oo isu cadow tahay iyo mid dabadeeda ah, mustawuhu doonaba ha lahaadee, oo ay tusaale idinku filan tahay Laascaanood wax ka soconaya maanta? Meelaha dalku dalalka laga baabiyana waxaa ka mid ah in uu ku dhaco dalkaa wax la yidhahda cadam alistiqraar, in aanu dalkaasi degin. Waxaanu aanu ka degin waxa weeyaan dalkaasi waa in dalkaasi uu noqdaa dal dhiigga lagu daadiyo, naftana lagu jaro. Waana la soo waaridaa. Waa og tihiin foqorka waddankeenna yaalla, ama mid aan haynin mijintii jaadka ahayd oo aan maxaanku qadhaaroonaya oo hal $10 la siiyo, la yidhahdo $1-na ku qaya, 9-ka doolarkana hayso, shuqulkaana soo fuli. Haddaad dariiqeenna imika marto dhow, dariiqeenna dhow haddii aad marto, waxaad ku arki doontaa dhallinyaro gaaraama intay soo urursatay halkaa fadhido ku qayilaysa. Geed loo dhiibay ka warrabanka halkaa fadhiya burcu gubaya. Waana usuusha ay ka mid tahay in la adeegsado dadka jilicsan ee waxaan la gelin karayo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Waa la yskula dagaalamaa. Waa nooc ka mid ah political, maxaan ku radaayin, sida siyaasadda lagaaga hor imanaya lagu baabiinayo. Dhilkii ka dhacay suuqa Hargeysa bartankiisa ee labada nin lagu dilay, ilaa imika aan la haynin ninkii dilay, miyaa u malaynaysaa inuu isaga dhacay cabaf iska dhacay? Ka iska dhaca oo la qabtaa, laakiin kan oo kale waa well organized buu ahaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, waa la qabanayaa sooner or later, goortay doontaba ha ahaatee, sababta oo ah ninka dhiig muslim galaa waktigay doontaba ha ahaatee waa la qabanaya. Ee maxayna haystaa? Waxaa shaqaysay annacra aljaahiliya, waxaa shaqaysay alximya aljaahiliya, waxaa shaqaysay wixii uu nabigeennu yidhi iskaga taga way uraysaa. Qabyaalad baa shaqaysay oo ka dhigtay jariimadaa dhacday mid loola jeeda cid mucayan ah, iyada oo aan la garanayn cidda fulisay, oo loo dayn waayey ciddii waxaan shaqada ku lahayd in ay shaqadeedii qabsato, oo maalin walba TV-ga looga hanjabayo oo laga cambaaraynayo. Keligeenna maaha, laakiin maxayna hayaa? Xanuun bayna hayaa. Uu nabigeenna ina yidhi calayhi salaatu wasalaam, war iskaga taga way uraysaa. In adeerkeen markii la dilay cidna may kicin, cidna may buuqin, cidna may caaridin, cidna may dawakin. Markii buliiskii la yidhi ninkii ma hayno, waanu qaadno, waanu aasnay. Maanan odhan yaa loo aasaa. Meydkuna wuxuu leeyahay karaamo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isruucu ljinaas, marka uu qofku dhinto u dedejiya aasidiisa. Hadduu qof saalixa ahaa, waxa ula degdegaysaa in aa geysaan qabrigiisii oo ah rawdatu min riyaad iljanna. Hadduu mid xun ahaana, waa ka istiraaxaysaan sigitaankiisa iyo oolitaankiisa oo da waa iska aasaysaa, waa iska qarinaysaa. Waxaan maqlayay qaar leh hooyooyinkii iyo eedooyinkii iyo habaryarihii inamadii la dilay dhalay waxay hor seexdaan dhakhtarka. Waay, ma waxaan fidmo ahayn ba halkaa ka imanaysa. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Ha loo daayo dawaa'irka shaqada ku leh in ay waxaan soo qabtaan. Haddii kaloo mujtamacu isaguna baadhitaan la galo kala wadajaad ah, way lumaysaa khadkii lagu soo qabanayay qofkii mujrimka ah. Caafimaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu qaalisan ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyo. Waa shayga Marka uu ciladi ku dhacdo waa caafimaadka uu addoonku uu raadsado wixii cilladda uu iskaga bogsin lahaa. Dhibta ku timaada caafimaadkana wakhtigan xaadirkaa aynu joognaa way fara badan tahay. Meelaha ugu daran ee innaga inoogu daran ee uu ka yimaado xanuunkuna waxaa ka mid ah waxa aynu cunno, waxa aynu cabno, waxa aynu isku daweyno, waxaan la islaasmarmariyo. Meelayo ugu faraha badan ee xanuunadaasi ka yimaado horta waa meelaha ah. Waynu ognaho waxaynu cunno lama soo baxno, waynu ognahayoo waxa aynu isku daweyna lama soo baxno, waynu ognahayoo saliidda aynu wax ku karsanno ama ku dhaashanno ama aynu ismarino ma samaysanno. Burcadkeeniina waa ka dallacnay oo malaa cidibaha waxba haba ma filaya hadeer. Waxa aynu kulligeen ku wada tuursannahay oo ku wada xidhannahay wax inooga yimaada berriga iyo cirka iyo badda. Waxaynu in badan maqannaa beriis balastig ah oo aan been ahayn. Waxaynu in badan maqannaa dawo aan taya lahayn. Waxaynu in badan maqannaa waxyaabaha cosmeticska ay dumarku isticmaalaan iyo ragga qaarba oo maxaan ku dhahdaa keenta cudurro kansarka u horeeyo. Si aynu waxa uga dagaalano markaa waxaynu samaysanay commission la yidhahdo quality control, ilaalinta noocyada cunnada ah, dawada ah, cosmeticska ah, dharka ah, waxay noo imanaya waxay yihiin inaga eega oo inagu soo daaya wixii wanaagsan oo inaga qabta wixii xun. Cidda keentaa waa iyo haddaba waa baac mushtari. Cidda keentaa waa baac mushtari, maaha dowladda, maaha dadka masaakiinta qalaabada ah, niman baac mushtari oo lacag haystaa keena. Waanaynu naqaanaa baaca mushtarigu shaqadiisu ilaa mid Ilaahay u naxariistay mooyaane inay tahay si aad lacag u samaysaa. Dabadeedna madaarkeedka intuu timaadada kadib lasoo rarayo oo halka la soo gelinayo. Maanta 50 years ka hor haddii la eego nisbadda xanuunka kansarka ah ee ummaddeena ku dhacday, ama jidhka ha kaga dhaco ama gudaha ha kaga dhaco, waxa ay noqonaysaa wax aad iyo aad u kala weyn. Oo waxaan xasuusanaya aniga oo yar oo tegey dhakhtarka odaye oo Allah u naxariistee la yidhi kansar baa haya, saacad baa loo sharxayay oo Axmed aan waaba yaray, dadkii meesha joogay ayaa loo sharxayay. Cid allaaliya cid fahmaysa ma jirto, horta cid garanaysa sababta naguma dhacda. Maantana kii keliyaha, kii beerka, kii indhaha, kii dhagaha, kii carabka, kii isha, koona kasta oo jidhkeena ku dhacaba aynu leenahayba uu ku dhacay. Maxaana inagu wacan? Waxaynu dowladda kala imanayno ee aynaan u haysanin cid inaga eegta oo inaga jeegaraysa oo Ilaahay ka yaabaysa. Waxaan aad iyo aad doonayaa in aan hoosta ka xariiqo dabeecaddaydana ah, war qofkeenna wanaagsan haddii aynaan far wanaagsan ku fiiqin oo aynaan isbarbar taagin, weligeen iyo Allaheen ka kici mayna halka nimaado. Guddoomiyaha hay-adda eegista dhowrista maxaan ku dhahdaayay waxay noo imanayaa meel yar oo fudud baan doonaya iska tuso. Dawooyinka laynoo keenaa qaar waa dareere, qaarna waa hawo, qaarna waa adayg.
Ayaa container baa yimi. Containerkaasi dawuu sidaa. In yar dhegihiinaysiiya oo fahm oo ku camal fal. Dawadii markii laga soo rogay control, maxaan ku dhahdaayey, containerkii ee la doonaya in la eego nooca ay tahay iyo sida ay tahay iyo ma caafimaad qabtaa mise way xanuunsanaysaa, ayaa waxaa la helay dawadii oo liquid ah, dareere ah. Waxaanay ahayd inay ahaato budo adayg inay ahaato, laakiin markaysi soo taagtay dekedeennii iyo kulaylkii, waxay noqotay biyo, oo macnaheedu ay tahay dawadii wixii hore ay ahayd intay iska beddeshay ayay wax kala noqotay. Chemical change, isbeddel kimaayana ku dhacay. Markaa ma aha dawadii la keenay xanuun gaar ah inay daweyso, ee waxay noqotay wax kale oo isagu keenaya xanuun. Guddoomiyihii quality controlku wuxuu yidhi, hala gubo. Sax. Waxaa u yimid tujaartii lahayd oo awalba sidaa ku keeni jirtay oo musuqmaasuqa geer walba inoo saarae lacag bixin jirtay, sigiyo qayrkiiba. Tusaale baanu soo qaatay. Maya buu yidhi. Marka la soo qaado dawada liquidka ah ee Hargeysa la keeno, toos waxay ugu noqonaysaa maxay? Ogadii. Sababta oo ah temperatureka Berbera wuu sarreeyaa, kana wuu hooseeyaa. Marka min budo ilaa liquid ilaa budo way isbedeshay dawadii. Berbera lagu gubay containerka laftiisiiba. Waa markii ugu horreysay ee aan maqlo wax dekedaa Berbere ka soo degay oo xun oo la gubo. U duceeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inankaa uu ku sugo daacadnimada iyo ehelnimada iyo kitaabkaa dhaarta ah, kitaabkaa uu maray inuu u noqdo ummadiisa mid wanaagsan. Waa misaal, waana ku hambalyanaya isigii qayrkiiba kuwa ummadooda ugu shaqeeya sida xaqa ah. Wixii intaa ka dambeeyana wuu inaga badbaadin bariis balaastig ah, wuu inaga badbaadin baasta xumaatay, wuu inaga badbaadin wixii soo geli jiray ee maanta bakhaarada qaar haddaad tagto daanuusaa u dhex boodayo. Waxaana la xidhiidhaa oo la halmaalaa komishanka dadka wax soo dejiya. Sidaa la ashigeed, hadday halka fadheen iyo hadday fogin hadday dhegaysanayaanba, quality controlkii waxa jooga rag ka ilaalinaya mujtamaca inay cun sun iyo balaayo loo keeno. Waxaan kaloo ku appreciate garaynayaa, waxaynu nidhaahnaa ninka aan u mahadnaqin dadkiisa, ummadda u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Wasaaradda caafimaadka oo in fara badan aa maqasheen oo ka hadlaysa dawooyinka la keeno waddanka. In fara badan baynu dibadda u baxnay, Itoobiyada inoogu dhow aynu gaadhnay, waa lagu eegay. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkaasi inuu saddex afar kiniin ah uu ku siiyo, haddaad halkeenan u tagtana inuu kuu raro kiish, sababto adkaya male. Ninka dawada inoo soo iibinaya dabadda qabanaya waxa uu soo iibsanayaa wax rakiis ah, oo halkii, maxaan ku leeyahay, basaliin 500 oo garaam ah halkii uu ka keeni lahaa ayuu wuxuu keenayaa 10 10 garaam iyadoo ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaynu kaga baxaynaa waxaasoo dhan? War waxaynu kaga baxaynaa, Ilaahay wuxuuna yidhi: "Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur." Intaynu qayilayno ee aynu macna darrada dhulka u fadhiyo, in aynu Ilaahay dhul buu ina siiyeye aynu wax la soo baxno oo aynu cunno inagu raashin aad og tahay inuu caafimaad qabo, in aynu samaysanno Dawooyin aynu ognahay inay caafimaad qabaan oo ay soo saaraan dhakhaatiir innaga ahi, inaynu dib ugu noqonno saliideennii wanaagsanayd ee aynu beero jirray iyo burcadkeennii caafimaadka qabay ee aynu isbari jirray, oo aynu ka tagno dawooyinkan ay ku jiraan macdanta la yidhahda meerkoriga ee jirkaaga caddaynaysa ee baabiinaysa, aakhirkana kansarka ku dhufanaysa. Ilaahay baa ina yidhi: famshuu fii manaakibiha, socda dhulka suhuushiisa iyo anhaartiisa iyo buurihiisa, wakuluu, oo cuna, min risqi illaahi subxaanahu wa tacaala, risqiga Ilaahay cunaa kala soo baxaysaan. Ma yeelanayno haba yaraatee wax taagni ah inta aynu qayrkeen ku tiirsannahay waxaynu cunayno. Amarkeeduna gacanteenna ma aha. Maalinta weyta waa tii ay ka dhacday dagaalku Israel iyo, maxaan ku dhahdaay, Iiraan. Warwarka ugu weyn ee hayey ee madaxdeenna hayey ee qof kastoo caqlilaba hayay wuxuu ahaa dee inay baddanna, maxaan ku dhahday, qasaawasala gelayso. Badina haddii qasaawasala garto, baamiye beriisna la heli maayo, saliidna la heli maayo, dawana la heli, waxaynu cunana la heli maayo. Marka inagoo saa u taagtaagan aynu baynu wada bakteena haddii aynaan ka artamansan. Dagaal baa ka dhacay Ukraine, qamax ama hay'addii inooga iman jirtay, innagoo qura maayo, dad fara badan aad iyo aad bay u qaaligaroobay, aad bay u dhibaatoobeen. Waa dal yar, adduunka o dhan bay quudinaysa. Waxaa kaloo hadalkayga halkaa uga siira kacaya, caafimaadkii baan kusoo noqonaya. Naasa Hablood waxaa laga sameeyey bullaacad. Horena waxaa uga samaysnaa wax allaala iyo wixii qashinkii xeerdhigta laga qaadiyo lagu guray. Waxay u jirtaa Hargeysa kilomitr yar. Dalalka Ilaahay kala garanaya ee caafimaadkooda ilaalinaya, halkaas oo kale caasimadooda ama magaalooyinkooda waxay u jirtaa intay ugu yar tahay 20 kilomitr, si aanay uga soo neefsanin chemicalska ka baxaya oo ay ka mid tahay hydrogen sulfide, oo qofku hadduu inhale gareeyo uu kow ka odhanaya, sababta oo ah waxay la falgashaa jirka, ay ka degdeg badan tahay inay la falgasho oxygentu halkay kala falgeli lahayd ayaa hydrogen sulfide jirka ka dhaqsa badan tahay inay la falgasho. Dabeedna kow qofkii waxaa ka soo socda xanuun, waxaa ka soo socda dhibaato, waxaa ka soo socda urxun, waxaa ka soo socda bay'addaas oo laga guuro oo laga fogaado. Laamida waxay u jirtaa in ka yar 10 mitir. Ama markaynu ginin weeye markaynu magaalada dhakada ka soo saaray, waana the scene of the country, waa quruxdii magaalada, waa meeshii ugu quruxda badnayd magaalada Naasa Hablood, oo loo diyaariyey inay noqoto goob dalxiis ah oo ay dadku ku soo nastaan, oo parks laga sameeyo, oo laga sameeyo beero, oo laga sameeyo garoonno. Waa kuwana carruurteennii faru ku wada go'een guryaha dhexdooda. Waayo, ilaa iyo goormaynu ahaanaynaa qaar madaxa dhulka sidaa ugu haya oo aan sare u toosayn oo aan iska warhaynin? Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga iyo khudbadda Jimcaha. War cidna inooma maqna ee aan isu maqnaano inagu.